Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa naga muuqata xadaarad wanaagsan oo horumar u noqon karta ummadaha deriska nala ah ee walaaladeena Soomaaliyeed, maadaama annagii iyo dadkii maamulka noo hayay aan intaan su-aal isweydiin karno, qol isu soo geli karno, oo wixii ma garanaysaa wanaagoodina ugu mahad celin karno, wixii aan uga baahannahayna aan messageka aan u gudbin karno. Alxamdulilah, dhalinyarada maaragtay, dhalinyarada maskaxda wanaagsan ee iyagana mataqaanaa sida degan ee sharafta leh ee wanaagga leh iyagana mataqaanaa mahadnaqooda u gudbistay. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay gidigeen ah naga wada abaalmariyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo wanaag noo qabta waa inaan wanaaga ku taageernaa. Qabyaaladda waa inaan ka baxnaa. Soomaaliyey, waxana baabi'iyey waa qabyaalad. Wax aan isku haysano iyo dhul aan isku haysanaa ma jirto. Dhibkana baabi'iyey iyo dhibaatadana haysata ee aan xitaa dhalashadeena ee u lumi rabto oo dalkeena u lumi rabo waa qabyaalad weeyaan. Walaalayaal, qabyaaladda ka fogaada. Inta yara xun inagu jirta intaana aynu iska qabanno. Meel walba oo magaalo Soomaaliyeed ah laba waxyaabood ha lagu dadaalo. Labada waxa in shaqada iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Ummado fara badan baa nagu soo figaaxay oo na soo dhexgalay. Ummadahaasi ganacsigii hooyadii maqaaxi yar shaah ka karinaysay way ka dhinac furteen, kii tima jari lahaa way ka dhinac furteen. Dadka noocaas ah hanala ka qabto biidnillah. Waa idinkaga baxay.
Aad baa umahadsantahay, adeer.
Aan Ifrax, may maqlaysaa walaal?
Haa walaalo, si fiican.
Okay, hadda markay hadlaysay Farduus anagaa wada shaqayna.
Haa.
Sababta Farduus u hadlaysay waxa weeye, maxaa yeelay waxay taageero weyn ka haysataa micna maartay diaspora. Farduus markeed ugu horeysa waxay ka shaqayn jirtay qaybta caafimaadka, inaa xasuusto inkaan ma garanayo, isbitaalada.
Walaalo, Firdaws si fiican baan u aqoonaa.
Yaa walaalo?
Si fiican baan Firdaws u garanayaa.
Ha, qayb markii tagtay Laascaana waxay isla markii gacanta la gashay isbitaaladii. Waa tii dhaawacyada ay ka shaqaynaysay micnaha maaragtay. Markaas annaga waa tii annaga aan dhisnay isbitaaladii la dumiyey oo micnaha maaragtay qalabkii la dumiyey, waa tii micnaha maaragtay inta la gadaa laga qaada la geeyey. Mar saddexaad waa tii la dumiyey ogeyd aanan inaa la socday in kale ma aqaanin.
Ma qof kale baa la socdaa, waa run.
Ha, marka sababta ay u hadlaysay Farduus maantay wanaag ay ku hadlaysay waxaa dadkaas micnaha maaragtay dad baa ka dambeeyey. Dadka ka dambeeyeyna micnaha maaragtay waa dadka dibadaha jooga u badi badana. Marka Laascaano oo micnaha maaragtay Sool waxa jira maanta waxay u baahan tahay labo heel iyo hooba way u baahan tahay. Marka saa ula socotaan horta, yaa yaqaana organizationka London nooga furan la yirahdo USI? Yaa ku jira London? Yaa ka yimid horta gudaha ku jira maanta groupkan? Yaana la socda?
Inaadara Organisationadii horeba ma aha. Fiiri, hal fahan hadalkiinana waxaa bartaan SSC deegaanadeedu Laascaanood oo keliya ma aha. So waxaa isbartaan inaa isticmaashaan kelmadda ah inaan deegaanadeenna wax u qabanno. Ma fahanteen? Haddii la moodo inay dowladdeeniba Laascaanood tahay, deegaankeenni Laascaanood yahay, yacni xoogaa aniga ilama wanaagsana. Afkiina waxaa bartaan maanta waxaynu u baahannahay, cadowgu waynu iska kor qaadnay, horumar baynu u baahannahay. Horumarkaas xaggee u baahan? Deegaanadeenna oo dhan baa u baahan. Dadku inay gudaha ku noqdaan, inay cilmigooda celiyaan, inay businessyo keenaan, in dhaqaalo la keeno, in xadaaradda lagu celiyo, in iskaa wax u qabsan la baro. So waxyaalahaas way waxaynu u baahannahay. Maaha organisation hore furnaa, ma aha Laascaanood oo keliya in laga hadlo.
The organization aniga hadda aan kuu sheega waa organizationadii ka dhex micnaha waan waday micnaha guulaha ay gaartay micnaha Laascaana intii dagaalka socday ilaa iyo haddaba. Laakiin kabacdi dib waxaa loo furay marka organizationo kale oo SSC laftigeeda hadda micnaha maaragtay ay dowladda ku guuleysatay oo la shaqeeya micnaha laftigooda micnaha diaspora oo wax walba micnaha ayaga hadda gacanta ku hayo kale. Marka sababta habeen dambe waa og tahay waxaa ka jira Hays and fundraising project, waa og tahay soo maha? And I don't know in groupkan ay la socdaan wixii London degan oo kale. Aan oran lahaa kulley I would recommend inay yimaadaan xafladaas lagu qaban doono habeen dambe Hays hadduu ilaa yidhaahdo.
Aad baa u mahadsantahay Naadir macaan. Ku socda asxaabta, soo dhawaada. Runtii guul baynu gaadhnay. Ku socda Naadir, ku socda.
Waa ku salaamay naadir dhammaantiin, adiga wiilasha iyo gabdhaha hadday joogaanba dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay Naadir qaali.
Maasha Allah, inaad dee hadalkii waa la yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Horumar iyo farxad baa ka muuqata caruurta halkaasaad cabirka iyaga unbaad ka qaadanaysaa. Dadkani waa dadkii dalka usoo halgamay, waa dadkii diiday wixii xumaa, waa dadkaa maantana faraxsan markay qalinkii intii u dambeysay soo dhigeen. Waad aragtay dabaaldegoodii ilaa maanta, hadday jaamacadihii tahay, hadday meel kasta ay xalfada loogu qabtay, haddii maxaa dhahtay ay meeshoodii tahay, baabuur booliskii iyo waxaa wada socda oo baabuurtii wada raacaya, maasha Allah, iyo ardadii booliskii ilaalinayay, dad iswada ogol, maasha Allah, iyo dad isku wada mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa salaamay khiyaarta iyo Iftiin iyo golaheedaba.
War walaal, qof baa hadlaya, u kaadi bal. Qof baa hadlaysa, please.
Ra'yiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Inantu hadalkaa dhamaysato, markay ka baxda gala.
Waa yara
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kastana horta inaynu Ilaahay igu shukri naqnaa fiican oo aynu raacino. Ilaahay wuxuu ku siiyo, maasha Allah loo dhahaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey maanta wax isku dhan oo is ogol, ilaa dowlad, ilaa maxaa dhahay shacab, ilaa waayeel, ilaa madax, ilaa garaado, ilaa isimo, ilaa caruur. Laba jirkiiba calanka waxaad arkaysaa meel la taagan oo la maraya, hadda waaba laba jir. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dal dhammaystiran oo ballaaran baynu haysanaa. Yaan la odhan uun Laascaanood, yaan la odhan uun sidan sideeni Sool Sanaag iyo Cayniyaynaan joojin. Hadda Sool Sanaag iyo Cayntii baa la daayeyba. Marka waxaa loo baahan yahay maamulku dal ballaaran buu haystaa, difaac dheer buu ku jiraayo, maasha Allah, tareerim dheer buu haystaa, waayo Buuhoodle xaggaas u dhaafsan yahay, Sanaagna halkaasoo kala siman yahay, maxaa la Ceerigaabo in badan buu saa faaraha u dhaafsan yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo aad leedahay oo nabada oo aad dhex maraysid oo aanan cid ku didinayn oo aadan cid ka baqayn, oo qofka Laascaanood maanta kasoo tagaa in jidka loo galo cadow u galo uusan ka baqayn. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horumar baa ka socda, wanaag baa ka socda, dibudhis baa ka socda, dhaqaalaha ka socda, sharaf iyo karaamaa socota, horumar iyo ardada farxadeeda iyo wixii Ilaahay maxaa dhahay intuu ka furfuray wuxoodii iyo calankoodii iyo dowladoodii iyo waxbarashadoodii Ilaahay u keeno, maanta ay nasiib u yeesheen jiilkani, jiilkii sanadkii horena aysan nasiibkaaba helin, inay maanta helaan shahaado dhammaystiran oo aysan nina nin wax ugu dhejin, nina nin lacag kaga qaadin, oo wax lagu kala cunin, waayo $1000 baa lagu kala cuni jiray sidii ninba meel ugala wareegayo. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo wixii u dhintay iyo wixii suurageliyay. Waana ka baxay inaad erayaa.
Aad baa umahadsantay qaali, aad baa umahadsantay. Ku socda asxaabe. Waa idin salaamaya asxaabta, soo dhawaada, ku socda.
Ifraaxay, dee anu kuma maqlo oo anigii dabeecadeyda shalay sheegay halkii iga day ee qalas kii warrama see leeyahay.
Qalas baa ku soo tababaray miya? Qalas baa miya? Afar goor ii yeedha, afar goor.
Ma anigu waa dhowahay, waa mar iyo labo, ma badna weli, ma waa dhaganuglahay. Asxaabta dhammaan waa salaamaya, inta kor joogta, inta hoos joogta. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Ubixii iyo kacaankii berri hogaanka ummadda ahaabaa dabaaldegoodii maanta qaybtoodii koowaad dhacay. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, nabadna inuu ugu dhacay deegaankoodii iyo dadkoodiiyo nabadana uu ugu dhacay. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Inta geli doontana waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay u sahlo. Maanta waxaan kaloo anugu arkayay xafladii xalay ka qabsoomay deegaanka Buuhoodle ee saraakiisha iyo kulankii golaha xukuumadda. Waxaa la oran jiray raaxa bacda tacab, tacab bacda raaxa.
Tacab bacda raaxa weeyaan.
Marka iyo madaxweynaheenii hore ee hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Axmed Karaash iyo bulshaweyntii deegaanka Xudun kulamadoodii quruxda badnaa ee ka dhacay, saraakiil iyo oday dhaqameed iyo bulsho ahaanba. Marka ku socda bulshada waa kusoo dhaweynayaa cidda igu xigta. Geela kusoo dhawow ama Maxamuud.
Horta waad wala salaamay. Horta maasha Allah, guul guul baa inoo soo hoyatay. Waxaanuna waa bilow. Sidaa u ogsoon tihiinba, 90% waa dhalinyaro deegaankeenu.
Marka dhallinyaradaasu inay hope helaan oo maamulku ay samaysteen wixii ugu horreeyey ee la taabani karo ee u sameeyeen, horta waa guul inoo soo hoyatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana maaragtay yaa lagu mahadnaqayaa, waayo taas waxaasoo dhan waxaa keenay midnimada. Midnimadaasna in lasii adkeeyo oo laiscaawiyo, oo hadda wixii maamulka inaga soo codsado inagoo shacab ah oo qurbaha joogna weliba, in maaragtay inaguna aan dadaallo oo aan cashuurta bixinno oo aynu guulo badan soo hoyno oo deegaankeena horumar geyno, oo maaragtay dadka tartankeena uu noqdo horumar uun weeye muhiimaddu. Marka already waa aragtay maamulkeenu nala shaqaynayo.